Ismaaciil Hurre Buuba, waxaad ka mid tahay siyaasiyiin isku mabda ah oo ku doodaya in ururadii la furo. Siyaasiyiintiinaas oo ay ka mid yihiin rugcadaayo siyaasadeed oo siyaasadda muddo kusoo jira oo aad adigu kow ka tahay, malays odhan karayaa idinka ayaa rabo in dalku uu galo marxalad siyaasadeed oo adag, meeshii aad idinku qaadan lahaydeen doorkiinii odaytinimo oo aad isku soo dhoweyn lahaydeen saddexdan xisbi qaran ee soo kala dhex gashay doodan?
Xaggan hadilmiye muxuu ahaa law number 14 kolkay noqoto, anigu shaksiyan waxaan u arkaa loo hadilmiye loo numberka hadilmiye 14 qaanuunka la yidhaahdaa inuu hadilmiye daloolo badan leeyahay, oo law number 14 qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaas ha laga saaro, waayo leanna waxay ka hor imanaya qaanuunka, waxay ka hor imanaya dastuurka.
Ma jirtaa wax kulan ah oo aada wada yeelateen Madaxweyne Muuse Biixi inta ay taagneed qadiyadan furista ururada?
Amba madaxweynaha ha noqoto amba qof kale oo wada hadilmi wada hadal ha noqoto, aniga iyo qof kale waxaan ku wada hadalay waxa soo dhexgeliya qof kalena anigu hadilmi garan la ahay, aan hayn faduul aan macno lahayn.
Waktigaa aada wasiirka arrimaha dibadda dowladdii Soomaaliya aad ka ahayd, ma lais odhan karayaa adiga caqabad ku ahaa inay Somaliland aqoonsi hesho? Maxaa yeelay adigaa bulshadii u sheegi jiray waktiga in Somaliland iyo Soomaaliya ay mid tahay, balse maanta oo aad siyaasaddii Somaliland taageersan tahay, bulshada maxaad u sheegaysaa?
Somaliland anigu waxaan u arkaa horumarkeedu inuu noqdo mid hogaamisa Soomaali oo Somaliland hagaagsan oo wax qabsata oo hadilmiye dhisan.
Ma qirsan tahay in da'dan aad maanta marayso loo baahnaa inaad siyaasadda ka baxdo oo aad u xadhka xidhato dhinaca iyo cibaadada oo aad jaanis siiso dhalinyartii dhalatay markaad adigu siyaasadda kusoo biirtay? Adiga iyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose saaxiibo dhow oo aad siyaasadda muddo saaxiib ku ahaa baad tihiin. Qadiyadan furista ururadana waad ka wada midaysan tihiin oo isku mowqif baad ka tihiin halkaa. Adiga iyo saaxiibka Doctor Gaboose, kiinee maanta sharaxan oo raba in la dhiso?
Ururka aanu doonaynaa ma aha mid aniga hadii ii shaqeeya ama Gaboose u shaqeeya ama qof kale u shaqeeya.
Mudan Ismaaciil Hurre Buuba, xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani ayaa lagugu ogaa. Goorma ayaad ka baxday se maxaad isku seegteen adigii xisbigii mucaaradka Waddani?
Shirkii aanu ku qaadanay hadilmiye muxuu ahaa Burco ee golaha dhexe ayaan anigu soo jeediyey soo jeedin aan leeyahay.